Ha kala cararinina. Maskan ma aha midaa ka nixi doontiin, waa mid aad wax la yaab leh ka baran doontiin. Aad baan idiin salaamahayaa, waa Axmed Boos iyo mar kale. Abeese iyo mas miduu yahay anigu ma xaqiijin karo, laakiin midabka abeesada baad mooddaa inuu leeyahay. Ujeeddadaydu ma aha wuxuu yahay inaan ku mashquulo, bal waxaan eegaynaa qofka wata iyo asagu say u wada shaqaystaan. Godkaas waxaa ku jira kalluunka loo yaqaanno catfishka. Waa kalluun dhiiqada gala oo ku nool oo qota godad dhaadheer. Lama daban karo maadaama uu ku jiro dhulka hoostiisa. Waxay rabbaayadaysteen dadkaas mas ama abeeso ay godkaa u geliyaan siday kalluunka ugu soo saarto. Arrin la yaab leh soo ma aha ama kaag oo afkala taag ah. Kilibtan markaan daawaday waxaa ii soo baxday wax kastooo noolo ah inay intifaac leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaa isweyddiinaysid imminka qofkan see uga dhaadhiciyey maskaas godka intuu ku rido inuu kalluunka dibadda ugu soo saaro. Waxay ila tahay wuxuu u carbiyey oo og yahay maskaas inay wada shaqaystaan, inay wada noolaadaan, inay wada dhergaan, oy wada qaraabtaan. Anigu taan fahmi waayey oo aqligaygii la fogaaday waxay ahayd maskaas intuu gartay oo dad waaweyn ay garan waayeen inay wada noolaadaan, inay wada shaqaystaan, inay wada dhergaan, oo ay wax la soo wada baxaan. Mataal ahaan, bal eeg dadkeenna, barwaaqaduu Ilaahayna siiyey oo gees kasta naga dhigay, biniid dhulka iyo meel kasta geliyey, oo aanna masna wax isku oggolayn, aan iska hor taagannahay oon isku diidannahay inaan wada noolaanno, inaan wada naaxno, shiliskii raba noqdo oon wax wada qabsanno. Taas waxaan ka door bidnay inaan tuugsato noqonno, inaan gacmaha hoorsanno, inaan midba midka kale lugta uga istaago suusan horumar u gaarin. Waxaa la yaab lahoo kale, qofka bini'aadanka ah hadduu is yidhaahdo adduunkan waa ka duqowday, gabaabsi baa ku sugan tahay oo wakhtigaagii waa gebangebo. Waxay yeelaan dadka aqliga saaxiibka u ah, waxay u fakaraan oo u hiiliyaan ilmahooda, ilmahay sii dhalaan, mustaqbalkooda. Wuxuu ku leeyahay noloshaan ku noolaa mid ka fiican inay ku noolaadaan baan rajaynayaa. Wax kasta oo naftooda la jeclaayeen ayakay uga tegahayaan say nimco ugu noolaadaan million years from now. Maantay haddaad eegtid waxaanna hor taagan aan ka dhaqaaqi la'nahay, da'yarta haddaan nahay, waa awoowayaasheen, waa dad waaweyn oo ahayd mustaqbalka inay noo sii sallaxaan. Waxay ka door bideen inay isku keen adeegsadaan, inayna kala qoqobaan, inayna kala qariyaan, awooddeenna inay kala dhantaalaan. Hebel iyo ree hebel yay wax noqon intaad leedahay, ha ku fakarin kuwaagu inay gaar wax u noqdaan. Waad arkaysiin, waad daawanaysiin binu aadan iyo mas inay wada shaqaysteen, inay wax la soo wada baxeen. Aniguna waxaan rajaynayaa inaad wax ka kororsataan oo isi sii gaarsiisiin.